Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo nagu soo kulmiyey meeshaan khayrka badan, magaala diimeedka Warsheekh oo aan joogno maanta, oo uu nooga soo dhammaaday afartii rubac, afar rubac ee nagu soo dhammaaday, rubacyadii ay nagu soo dhammaadeen Abashiir Maxamed agtiisa. Haddana meeshaan aan ku bilowna caawa oo ah caawa Sebtiya aan inta ku bilownay. Insha Allahu tacaala afar cawa inaan ku akhrinaana jirta aan nagala rabaa. Sideed cawa inaan ku akhrinay ahayd, afar cawo hore aan soo akhrisanay, afar cawo Sheekh Maxamed aan ku soo akhrinay, afar cawana intaan ku akhrihaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Magaaladan magaala diimeedka Warsheekh oo mashaa'ikhda iyo culummada iyo ahludiinka wax oona ay joogaan, Ilaahaygiina ka same keenaa aa mahadda iska leh. Waa ku shukri wada, saddex mar shukri, afar mar shukri, shan mar shukri waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo meeshaan nagu soo kulmiyey. Marka waxaan leenahay khayrkan iyo nicmadan subax hadda waa socdaa, waxaa afarta rubac hadda waa socotaa. Waxaa markaas amiin dambaa noo dhiman, hamiinkaara kaleeta, hamiinkaara saddexaad, saddex awoo kaleeta noo dhiman, cawada ku afaraan aan akhraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad usugnaatay. Marka waxaa nagala rabaa anankana inaan meel kastoo aan joogno waa idin soo duceehaynaa, meel kastoo aad joogto inaad soo duceysiin. Meel kasta caalamka meel kastaa lagala socdaa. Ziyaaradan ziyaara weynteen siyaadadeyna waaye oo Aba Sheekh Maxamed, Aba Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan inta ku duuganba ducadooda Ilaahay ha noo aqbalo. Waxaan leenahay aninkana inaan isku soo duceyno meel kasta aan joogno. Waxaan rabaa inaan isku soo duceynaa nagala rabaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam. Waa mahadsantihiin.